Waa afaafka hore ee huteelka Haas ee lagu talagalay inay ka qabsoonto munaasabadda bandhigga buugga la magac baxay Hadiyo Jacayl, waxaana labalaba wada socday lamaanayaal xaragoonaya oo doonayay inay isguddoonsiiyaan buuggan oo horay loogu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana soo buuxdhaafiyey hoolka huteelka boqolaal lamaanayaala. Waxaa goobta joogay qoraaga buuggan iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo fanaaniin halkaasi ka qaadayey heeso bilaa muusiga oo madadaalinayay martida. Intaasi kadib waxaa si kadiisa u soo galay goobta ciidamada ammaanka oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan hay-adda wanaag fadhista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, waxaana jawigu mar keliya noqday sida tan. Hay-adda xumaan reebista ayaa gaadiidkeeda lagu arkayey hoteelka hortiisa. Culimada iyo dadweynaha kala duwan ayaa hor dhoobnaa afaafka hoteelkan, waxayna ka biyadiidsanaayeen bandhigani, iyaga oo sheegay inay munaasabadani tahay mid la isu keenay dumar iyo rag, taasina ay tahay dhaqan xumo aan loo dulqaadan karayn.
Waa hoteelka Haas oo lagu qabtay xaflado ka mid ah xafladaha dhaqan burburiska oo laiskugu soo xareeyey hablo iyo inamo. Waxaana waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha. Imanka halka sidaad wala arkayseen waxa soconayay inamo iyo hablo gacantiis haysta, taasina waxaanu dhaqan ku leenahay maaha. Laakiin waxaan sheekhiinta iyo madaxda gobolka iyo madaxda Somaliland ba u diraya inay waxaan wax ka qabtaan. Waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha, hidiyo dhaqankeennii ka mid maaha. Qof aanad xalaal u ahayn inaad gacanta soo qabsataana wax dhaqankeenna ama diinteedu bannaysay maaha.
Horta kheyradhan aad iyo aad u baan u dirayaa dadka awoodda u leh waxaan inay wax ka qabtaan. Awood baan lahaan caawa waan ka qaban lahaa, wixii aan ka qaban karaya waan ka qaban lahaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dowladda iyo weliba madaxda gobolka Togdheer iyo culimada iyo dadka baawarka inay waxaan wax ka qabtaan, inay naga soo gaadhaan oo fusuqa iyo beddelka diinteenii ku socda inay naga soo gaadhaan, inay naga qabtaan. Inta dhalinyarta xun ayaa wadda, marka intii hadeysneed ee hadeysneedna waxay noqonaysaa inaan hadhow ku dayano. War dadkan waxaan sheegayaa nimankan la leeyahay buug bay wataan, anigu buuggan garan mayno. Dad Burco joogi jiray oo reer Togdheer oo aan garanaynana maaha, waa dad Hargeysa naga yimi. Waxaan leenahay Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaa waddankiini xaggiini fasahaadiseen, annagoo haddaan reer Burco nahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, hana fasahaadinina, nagala jooga fasahaadkiina. Aad iyo aad baan idinka cudur daaranaynaa, Ilaah baan idinku dhaarshanay, wixiina naga celiya.
Munaasabadani ayaa lagu kala dareeray gebi ahaanteedba iyada oo bilow ah, waxaana khasab goobta dhallinyarada kaga saaray ciidamada ammaanka gobolka Togdheer oo ka amar qaadanaya taliyayaasha kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaan sababan ilaa iminka sababta ay u joojiyeen munaasabadaas. Magaalada Burco waxaa hore uga mamnuuc ahaa in huteelada laga tumo heesaha, iyadoo ay mamnuucday hay-adda wanaag fadhista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Balse bandhigga buuggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey haystay baraha bulshada waxa uu ahaa mid ay naawilayeen dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Sakariya Jakarta, wararka STN, Burco.